Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 25-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa warar runtaan isleenahay bulshada ha ka yara faa'iidaystaan, maadaama ay tahay maalin Sabdi ah, wararkuna ay aad i aad ay u yaryihiin. Waxaan isku dayi doonaa wararkeena inay noqdaan warar mix ah oo isku qasan oo aan isleeyahay asxaabtaada iyo asxaabtooda ha ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxaa culays weyn ah aad i aad ka soo koraya doomanka ka yimaada waddanka Faransiiska, doomankaasi oo ah dooman ugu yaraan qaarkood 50 qofood in ka badan ay soo saaraan qolooyinkani loo yaqaano magafayaasha ah, inta badanna ay ku qarkhilmaan ama ay doontaasi ay ku degto inta u dhexaysa Ingiriiska, Cyprus iyo waddanka Faransiiska. Qayladhaan maanta ka timid ciidamada authority-ga waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 50 qofood ay dhinteen, ugu yaraan lix qofood, raalliga ahaada, in ay lix qofood ay dhinteen, dozen ugu yaraan 50 gaarayana la la'san yahay. Dadkaas oo sheegeen in ay kasoo dhaqaaqeen goob lagu magacaabo Sangatte oo ka tirsan waqooyiga waddanka Faransiiska. Dadkii saarnaay ayaa runtii ilaa ay haatan la kala caddeyn inta ay tiradoodu ay tahay, islamarkaasina laakiin dadka meydka ay ilaa haatan ay kasoo gureen badda ay gaarayaan lix qofood, 50 qofoodna la la'san yahay. Baaritaan ay haatan ay wadaan ciidamada badda ee waddankan Ingiriiska, Faransiiska, iyagoo kaashanaya kuwa Qabras, sidoo kale helikobtarada aad i aad u dheereeya isticmaalaya, ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in aysan meydadkaasi aysan u suurtagelin in ay soo bixiyaan. Lix oo keliya ayay haatan gacanta ay ku dhigeen. Maayarka haysta magaalada loo yaqaano Sangeet ayaa waxa uu sheegay in arrintani culays weyn ay ku tahay, islamarkaasina ay aada u adag tahay, iyadoo ciidamada boolisku inta badan ay isku dayaan inay arrintan ay ka hortagaan, laakiinse amarka ayaa jiruu yiri. Mararka qaarkood waxaa dhacda guruubyo inta badan isku habaysta in ay safarkani fududeeyaan. Dadka safarkani fududeynaya ayaa qiimaha waxa ay gaarsiiyeen ilaa iyo 4000 oo baamka lacagta waddankan Britain oo markaasi UK lagu keenayo, iyadoo markaasi ay u dheer tahay tahriibkii tirada badnaa ee markaasi ay kasoo galeen. Wadamada ugu badan waa wadamada Afghanistan, sidoo kale wadamada badan oo qaaradda Africa dadka kasoo qulqulaya iyo dad aana sidaas u badnayn oo markaasi Soomaalidu ay ku jiraan.
Dhibaatadani maanta dhacday ayaa ilaa haatan ah arrin cusub oo aanan ciidamada booliska waddanka Faransiiska iyo kuwa Britishka oo doomanka wataa ilaa ay haatan aysan xaqiijinin dadkan ku geeriyooday nationalitygooda. Saacaddu waxay ahayd 4-tii AM markii doontaani ay bilowday in ay degto. Waa 4-tii habeennimo, waa midnight de, waa xilli la wada jiifay ayay doontaani waxay bilowday in ay siqdo oo ay degto. Wixii kusoo kordhaa ilaa maalinta berita ah ayaa waxaan isku dayi doonaa inaan idinku soo gudbino wararka national and international news. Daawadayaal, duqa magaalada London iyo ciidamada booliska ayaa waxa ay aad i aad ay kaga digayaan maalmihii ugu dambeeyey tuugo ku soo korodhay jidadka ugu caansan ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, jidka Oxford Streetka loo yaqaano, sidoo kale Pound, sidoo kale Tottenham High Roadka, oo runtii jidadkaasoo ah jidadka ku yaala faras magaaleedka, islamarkaasna ay ku yaalaan shoppingka ama dukaamada ugu caansan ee Ingiriiska. Halkaas ayaa waxaa soo buuxdhaafshay dhalinyaro aada u da'yar, iyagoo markaasi group group ah. Booliskan haatan waxay bilaabeen in ay guruubyadaasi ay kala jibiyaan. Kala jibinta ay booliska ay kala jibinayaan ayaa waxa ay booliska ay sheegeen in ay dhibaatooyin badan ay markaasi ay kala kulmeen. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen young gangigan in ay aada u isticmaalaan TikTok, islamarkaasina qofkii taleefon wataa ay taleefonka ay ka xoogayaan, islamarkaasina dhibaatadeedu ay aad aad u badan tahay. Qaar mootooyin bay wataan, qaar bicycle ayay wataan, iyagoo bicyclekaada wata ayay taleefonka xoogayaan. Qofkii markaasi waqti uma haya ama kamaba fikiraya in taleefonkiis adduunka waa aragta, adduunka o dhan qofkii jidka socda waxaad moodaa xitaa dhulka godka ku yaala ma eegaya, halkaas intuu eego ayuu text diraya, ma u jeeda adduunka ka horey wax kale. Marka qalooyinkaana fursadaas ayay ka faa'iidaysanaya qofka uu ku mashquulsan yahay mobilkiisa, kadibna nin cararaya maaragtay ayaa kaala boodaya taleefonkii. Dee adigana ma carari kartid oo qof cayilan baa tahay, dee qof yar xitaa haddaad tahay meelaad tegaysa. Marka taleefonkii ilaa iyo shan qofood, lix qofood, toddoba qofood ayaa la isku gudbinaya, oo aad iyo aad ayay u adag tahay in markaasi aad, maxaa la dhahayay, taleefonkaada uu gacanta uu kugu soo galo. Maayarka magaalada London ayaa waxa uu ka codsaday shirkadaha taleefanada soo saara inay soo saaraan system haddii xitaa qofka laga xoogo mobilkiisa uusan wax sidaas uusan u tarin, waayo mobilka haddii lagaa xoogo uusan wax taraynin, dadkan wax xoogayaba waxaa weye wax ay dani ay ugu jirto ma jirto. Waayo qofka haddii taleefonkaaga lagaa xoogo oo aan, maxaa la dhahay, uusanba waxba ku taraynin, de maxaad ka haysataa? Inta badan shirkadda iPhone ayaa taleefanadooda waxaa ku xiran cloud. Cloudigaasi ku xiran qofka haddii xitaa laga xado, hadduusan garanaynin emailka ama passwordka qofkaasi, in uusan markaasi uusan u shaqaynaynin. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha keliya ee haatan welwelka ugu weyn ee magaalada London ka taagan, oo ah in dadkii yaryaraa, dadkii dhexe, dadka waayeeladaha intoo idil mobayladii laga xoogayo, siiba gudaha magaalada London. Bismillah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka Dawaarle ama Xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.